Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad mariyey sharciga dembiyada saybarka Soomaaliya, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan idin hor keeno sharciga dembiyada saybarka Soomaaliya oo ka jawaabaya baahi weyn oo wakhtigan dalkeenna ka jirta, meelmarintiisa kadibna noqon doona tiir ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee dhisaya amni dijitaal oo qaran. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, diyaarinta hindisa sharciyeedkan waxaa loo maray dhammaanba tallaabooyinka ay ka mid yihiin la tashiyo ay wasaaraddu la yeelatay hay'adaha kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan, jaamacadaha, bangiyada iyo shirkadaha bixiya adeegga isgaarsiinta ee dalkeenna. Sidoo kale hindisahani wuxuu soo maray dhammaanba habraacyadii loo asteeyey, islamarkaana wuxuu waafaqsan yahay dastuurka ku-meelgaarka ee dalkeenna. Ujeeddada sharcigan loo aasaasay ama ujeeddooyinka sharcigan loo aasaasay haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo amniga, badqabka iyo sirta nidaamyada kombiyuutarada iyo shabakadaha isgaarsiinta ee dalka, inuu xakameeyo falalka sharci darrada ah ee lagu fuliyo saybarka oo ay ku jiraan jabsiga, burburinta xogta, khiyaanooyinka dijitalka ah iyo si xun u adeegsiga baraha bulshada.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay mabaadi'da guud ee la xiriira sharciga dembiyada saybarka Soomaaliya.
Viruska lagu soo daayo kombyuutarada, moobilada, inta la iska dhigo in message laguu soo dirayo, markaad furtana halkaas dhibaata kaaga dhacayso. Halkaa waxaa ka dhalanaya wax la yidhahdo financial loss, qofkii inuu systemkiisii xumaado, noqoto ama mobile cusub ama computer cusub ama inuu isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ah hackeriska, dadka raba inay helaan informationada iyadoo aan idan haysan, raba inay si khasab wax ku yeeshaan. Waxaa ka mid ah phishing, oo ah inuu qofku sameeyo cyberka dambiyada gelaya tracking, isagoo raba inuu ogaado dhaqdhaqaaqaaga, emailo, messajyadaada, iyo si uu dhibaato uu kugu geysto sumcadaada iyo noloshaadaba. Taasna wax weeyaan dambiyaday ka mid tahay. Waxaa kaloo aada u weyn oo hadda soo batay waxay dhahdaa data theft, oo ah in qofku uu xado information database, xog dowladdu leedahay oo weyn, oo si xun markaa loo isticmaalo. Ayadana dembiyada waaweyn ayay ku jirtaa in data theftka, oo maxaan ku rahdaa, datada la xado ama xogta la xado.
Sharciyeedkan waxaan u arkaa inuu aad iyo aad ahmiyaddiisa u leeyahay oo muhiim u yahay, sababtoo ah noloshii isbeddel xoog leh ayaa ku dhacay, teknolojiyay u guurtay, waxay saameyn ku yeelatay dhinacyadii kala duwanaa ee nolosha, hadday ahayd dhaqaale ahaan lahayd iyo hadday siyaasad ahaan lahayd iyo hadday dhaqan ahaan lahayd intaba saameyn aada u xoog badan bay ku yeelatay. Dembiyo badan ayaa ka dhasha oo bulshada iyo mujtamaca iyo dunida intaba saameeyey. Waxay ahayd in lala socdo oo aan laga harin isbeddelkaas bulshada ku dhacay, sharciyadii hagi lahaa iyo dembiyada ka dhasha sidii loo maareyn lahaa inay mar hore lala socday ahayd, laakiin waxaad moodaa in aada looga soo daahay. Marka inuu hadda yimaado waxay dhaantahay inuusan imaanin.
Sacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.